Waxaan joognaa Cabdalla Biroole, saldhigga ciidanka Daraawiishta, gaar ahaan guuto koowaad. Waxyaabaha aadka ii soo jiitay intaan xeradan joogay waxaa ka mid ah ciidankan iga dambeeya tafsiirka Qur'aanka Kariimka sheekhan baa u dhiga, Sheekh Haaruun Cabdiqaasim. Maasha Allah, Allah ku xifdiyo. Askarina waa tahay, sheekhna waa tahay. Haye, dhammaantood ma soo xaadiraan tafsiirka, ma akhristaan mise?
Waa akhristaan.
Haye, hadda xaggay marayaan, suuradee?
Hadda waxay marayaan Suuratu Ancaam.
Haye, haddii hadda aan ku imtixaamo mid ka mid ah, wuu tafsiiri karaa? Maasha Allah.
Waa tafsiiri karaa.
Haye, adiga tafsiirka xagee ka soo baratay?
Ani tafsiirka waxay baray culum badan.
Culimo badan.
Sheekh Nuur, Sheekh Nuuraa ka mid ah.
Maasha Allah.
Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed.
Waa gartay.
Sheekh Cali. Waa badan yahay adiga.
Rag badan baa ku soo bara, adna ragganaad sii baraysaa.
Raggana sii barayna, sii faa'iideynaya.
Tafsiirka Qur'aanka Kariimka, wax qof la baro wixii ugu fiicnaa.
Sheekh Cabdi, kulli waa badan yahay culamada reer Kismaayo, kulli culamadii waa.
Reer Kismaayaad awal lahayd?
Reer Kismaayo.
Daraawiishta had meeqa sanaad ku jirtay?
15.
Yaad ku jirtay. Waa gartay, maasha Allah. Masjidka yaa tujiyaa?
Aniga.
Imaam baa tahay?
Imaam baa.
Tafsiirkana waad akhrisaa?
Waa akhriyaa.
Mu'adanna waad leedihiin?
Mu'adin waan leenahay, kulli sidii oo magaalada kale. Kulli quraanka dad baa ka qalin jibiyey.
No, yaa idinka fiican?
Alifka looga bilaabay, alif ilaa Baqara.
Yaa idinka fiican?
Anaga fiican waay. Kulli waa kulli.
Ya.
Kulli waa hadda waa wixii naga fiicnaadaba. Hadda waa dadaalnay ala xaal.
Dhammaantiin ma akhrisataan tafsiir? Aad u weyn. Sheekh, aad iyo aad baa umahadsanta. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo.